Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Togdheer oo maanta kule warbaahineed ku qabtay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Burco ayaa waxa ay kaga hadleen islamarkaasina ay cambaareeyeen xadhiggii habeennimadii xalay lagula kacay mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo ka mid ahaa afhayeenkii xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbigaasi. Waxaana mas-uuliyiinta gobolka Togdheer xisbiga Wadani ay ku baaqeen islamarkaasi ay taageerayaasha ugu baaqeen in maalinta biritoolaa la isugu soo baxo mudaharaad salmi ah. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
In xusbigii Waddani oo ah xusbi qaran lagu hayo caburin, xidhxidhaad, cagajuglayn, ciidamadeenna qaranka oo aynu jecel lahay oona aad iyo aad ula shaqayno maanta in laynoo adeegsado oo mas-uuliyiintii xusbiga Waddani ee ugu sarsarraysay xabsiga loo taxaabo, aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa, waanaannu ka xunnahay, dareenkana waannu la qaybsanaynaa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan taageerayaasha xusbiga Waddani ee gobolka Togdheer, insha Allahu sida guddoomiyaheennu ku dhawaaqay in la isugu soo baxo berrito 8:30 subaxnimo, dhammaanaynu isugu nimaadno xarunta gobolka Togdheer si ay mas-uuliyiinteennu idinla hadasho oo aynu u kala qaadanno amaawiir. Waxaynu nahay xusbi qaran, xaq baynu u leenahay inaynu wax isu sheegno, xaq baynu u leenahay inaynu wax toosinno, xaq baynu u leenahay inaynu mudaharaadno, xaq baynu u leenahay inaynu dabadbax samayno. Intaba xaq baynu u leenahay, cidaynu kaga amranaynaana ma jirto.
Waxay caadaysteen, ay caado ka dhigteen xukuumaddani, waxay caado ka dhigteen inay xidhxidhaan madaxda xusbiga Waddani, waana laysaga iman doonaa.
Waxaanu leenahay annagu waxaanu dhigaynaa mudaharaad salmiya, nabadgelyaa, aan dareenkayga ku muujinayno.
Waxaan la hadlayaa golaha wakiilada ee Faariska. Maxay qabtaan? Nabadgelyaa loo diray golaha guurtidu. Dhumay may qaban, Ceel Afweyn may qaban, Xariirad may qaban, ba kordhintay u joogaan mushahar ku qaataan.
Waxaanu sheegaynaa taageerayaasha xusbigii inay iskugu soo baxaan gobolka Togdheer xarunta hortooda berito, iyagoon wax dhibaataa samaynaynin.
Dalka innagaa u dadoo badbaadinaynaa. Haddaynu inagu badbaadin weyno, dalku waynu aragnaa, hog buu ku sii socdaa.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.